Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta. Ma og tahay daawade in taliya Mahad Cambaashe oo ahaa nin ay si weyn ugu tashadaan ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay si weyn ugu taamayeen ciidamada huwantu, sidoo kalena huwantu ay ku goodin jireen inuu mar un kasoo goosan doono ciidanka qaranka Somaliland kuna soo biiri doono huwanta, isaga iyo ciidankiisa guutada la yidhaahdo guutada toddobaad iyo dhammaan ciidamada kaga jira beesha Dhulbaante ciidamada qaranka Somaliland, iyadoo oo ay doonayaan in dhammaan cidda kaga jirta ciidamada qaranka beesha Dhulbaante inay ka goostaan Somaliland, sida oo kalena ay rabaan inay la soo goostaan hub iyo gawaadhi fara badan, sidoo kalena ay maleegayaan dhabarjabin ay ku sameeyaan ciidanka qaranka Somaliland. Sida oo kalena waxaan idiin hayaa ciidamo lagu qabtay iyaga oo duleedka magaalada oo ku aasaya wax loo maleeyey inuu yahay sixir. Arrintaas oo iyadana waqti xaadirkan la fashiliyey ayaan war idinka haynaa daawadayaal. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena mudaharaad ballaaran oo laga abaabulayo wadanka Ingiriiska, kaasi oo lagu taageerayo qarannimada Somaliland. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena weerar ay qorsheynayaan huwantu inay kusoo qaadaan ciidamada qaranka ee jiidaha hore. Weerarkaas iyo ujeedka laga leeyahay iyo qaabka loo qorsheeyey ayaan idiin hayaa daawadayaal. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena saraakiil Etoobiyaan ah oo dhowaan gaari doona magaalada Oog iyo sababaha ay halkaasi u tegi doonaan. Balse waxaan ka codsanaa marka hore barnaamijka inaad sheergaraysid, meel fognaad gaarsiisid. Waa tahay daawadayaal, taliye Mahad Cambaashe oo ahaa taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka qaranka Somaliland, oo aynu ogeyn inuu in muddo ahba la socday ciidanka qaranka Somaliland, kaasi oo muddo dheer kasoo tirsanaa, ahaana saraakiisha ugu firfircoon ay ku tashadaan ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ahaa ninkii qaabilsanaa amniga magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, isagoo oo hogaaminayay ciidan aad u ballaaran oo islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbaante, isagoo oo magac iyo sharaf iyo karaamo ku lahaa gudaha Somaliland iyo gaar ahaan ciidanka qaranka Somaliland. Haddaba ninkii Mahad Cambaashe ahaa hadda afka ayaa loo dhuubay. Waxaa si weyn ula hadlay garaadadii Dhulbaante, iyadoo sidoo kalena ay si weyn isugu tageen dhammaan Daarood oo dhan, iyagoo oo si weyn afka ugu dhuubay, rabana inuu ka soo baxo ciidanka qaranka Somaliland, iyagoo isku dayaya inay si weyn ugu qanciyaan. Waxa aanay garaadadu ku yidhaahdeen Dhulbaante, maanta adigoo keliya ayaa ka hadhay iyo Daarood oo dhan, iyagoo sidoo kalena u ballan qaaday haddii uu ka soo baxo ciidanka Somaliland inuu isaguna ku badbaadiyo, iyaguna ay wax weyn u siin doonaan, iyagoo sidoo kalena u ballan qaaday haddii uu lacag doonayo, haddii uu mansab doonayo iyo haddii uu xilka doonayo maamulkooda, iyagoo sidoo kalena wararka hoose ay sheegayaan inay u qorsheynayaan in ay lacag xoogaaya siiyaan, kadibna ay waddanka dibadiisa ugu diraan si uu halkaas iskaga noolaado. Sidoo kalena waxa ay wararku sheegayaan inay qorsheynayaan inay u dhiibaan amniga magaalada Laascaanood oo lagu yidhaahdo adiga oo SSC ah amniga magaalada Laascaanood gacanta ku hay. Haddaba si loo aamino, haddaba si uu isaga maydho waxa uu doonayaan inuu la soo goosto waxa uu ciidan iyo hub gacanta ku hayo, haddii ay tahay biyaamiyo, haddii ay tahay kaarayaal, si uu ugu soo wareejiyo ciidanka Khaatumo oo sidoo kalena uu usoo goosto. Haddaba sida uu isku soo dhiibayo, waxaa maalmihii ugu dambeysay socday ciidamo kasoo goosanaya maamulka Khaatumo, kaasi isku soo dhiibaya ciidanka Somaliland iyagoo aan wadan wax hub ah, iyadoo ciidamadaasi ay kusoo biirayeen guutada toddobaad oo uu hogaamiyo Mahad Cambaashe, iyadoo ujeedkeeduna uu tahay in la xoojiyo guutadaas, iyadoo loogu talagalay xataa haddii Mahad Cambaashe marka uu goosto lasoo weeraro, ay ciidanka qaranku weerar ku qaadaan si uu wax isaga caabiyo. Haddaba si uu usoo goosto waxaa la qorsheeyey weerar lagu soo qaadi doono ciidanka qaranka Somaliland, weerarkaas oo hal hadaf laga leeyahay. Sidoo kalena iyaga dhexdooda waxaa yimi khilaaf u dhexeeya dhinaca Puntland iyo beesha Dhulbaante, iyadoo sidoo kalena khilaafku ka taagan yahay gudaha beesha Dhulbaante, gaar ahaan labada beelood ee Baharsame iyo Jaamac Siyaad, iyadoo beesha Baharsame ay rabto in Puntland lagu biiro, halkay Jaamac Siyaadna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin sababtaynu ku erinay Somaliland waxa ay ahayd inaynu maamulka aasaasno deegaamadan. Arrimahaas oo si weyn u saamaysay ilaa Garowe, oo la sheegayo in saddex qof oo Dhulbaantaa lagu dilay gudaha magaalada Garowe, saddexdaa qof oo dilkoodu u sabab u ahaa khilaafka ka dhacay beelaha Dhulbaanta dhexdooda. Sidoo kalena qorshahoodu uu ahaa in madaxweyne ku-xigeenka Puntland ama Deni laftirkiisu uu yimaado magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena ciidamada joogay jiidda hore ee Beesha Dhulbaante oo si weyn u saamaysay macluul iyo lacag la'aan ayaa si lacag loogu soo ururiyo dadka dibadda jooga ayaa waxaa la qorsheynayaa in weerar ay soo qaadaan, si ay markaa u yidhaahdaan waanu is hor fadhinaa, dagaalkuna wuu socdaa, si halkaasi lacag ugu urursadaan. Taasi ayuu yahay ujeedka qayb ka mid ah labada dhinac ee iskhilaafsan, halka qolada kalena ay leeyihiin marka uu dagaal dhaco ayaa inagu heshiinaa. Mar kasta oo beesha Dhulbaante dhexdooda uu khilaaf ka dhex dhaco ama ay dad iska dilaan, waxa ay sameeyaan weerar ay kusoo qaadaan ciidanka Somaliland, si ay markaasi u yidhaahdaan furin ayaynu joognaa, dagaal ayaynu ku jirnaa, ee xaggee dhexdeennu aynu isu khilaafnaa. Haddaba waxaa jira weerar weyn oo lagu qorsheynayo magaalada Garowe, halkaasi oo la doonayo in magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle ay noqoto xarun ay Puntland kaga soo duushay Somaliland, iyadoo halkaasi waxa ciidan jooga oo dhan lagu qoro magaca Puntland, kadibna dowladda federaalku ay mushaahar u qorto. Haddaba sida uu qorshahoodu yahay ayaa waxa ay doonayaan marka uu Mahad Cambaashe, iyaga oo kula taliyey Mahad Cambaashe inaanu soo bixin inta ka horeysa weerarkaas, oo markay weerarkaas soo qaadaan kadibna uu Mahad Cambaashe uu ciidan ka dhex tooso halkaan oo dhabarjabin ka sameeyo. Haddaba waxaa jiray ciidamo muddooyinkii ugu dambeysay kasoo goosanayay maamulka ciidamada SSC, kuwaasi oo kusoo biirayay ciidanka Mahad Cambaashe ee guutada toddobaad. Haddaba kuwaasi oo ujeedkooda ugu weyn uu ahaa iyaga oo toban toban iyo shan shan intay isku raacaan duleedka magaalada Oog ee xigta dhinaca Laascaanood ay ku soo aasaan miinooyin iyo waxyaabo kale oo sixir lagu sheegay, iyaga oo nimankani dhammaantood ay yihiin rag abtiyaal ay u yihiin beesha Isaaq ee degta halkaasi, sida oo kalena ay yihiin rag si weyn u kala yaqaanaa deegaankaas. Waa hagaag. Sida oo kale waxaa la qorsheynayaa mudaharaad ballaaran oo ka dhaca waddanka Ingiriiska, kaasi oo lagu taageerayo qarannimada Somaliland, iyadoo uu si toosa uga dhici doono mudaharaadkaasi magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, iyadoo oo mudaharaadkaasi uu noqon doono mid aad u ballaaran, kaasi oo lagu muujin doono qarannimada Somaliland. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jira saraakiil Etoobiyaan ah, kuwaasi oo dhowaan gaari doona jiidda hore ee Oog, iyadoo ujeedka ugu weyn ay halkaasi u tegi doonaanna ay tahay inay dhisaan saldhigyadii dhammaan gobollada bariga, iyagoo sidoo kale doonaya inay hub iyo ciidan iyo sidoo kale diyaarado ay ku wareejiyaan ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo saraakiishanina ay ujeedkoodu uu yahay iyo sidoo kale inay iskaashadaan labada ciidan ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Somaliland.